Aan idinka tegi doonaa, wax badan baan idinka tegi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa af Soomaaligiina Xamar, Xamar walaalayaal, waxaanu tagnay iyagoon af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi, af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa. Waasaanu war maxaa yaallo wax la cuno? Dabaduu qabsaday, waanu iseegnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso rooso kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka ahaa. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaali ungumu sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnayna, markaanu riwaayadda u dhignay eenu gabay iyo hees, maxay sheegayaan bay lahaayeen. Markaasaan is idhi, markaan gabaygii Nageeye tirinay, abwaaniintii la hadlaayey, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa? Kuwii muusiga noo tubaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan bereer ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda, dacar baa garanaye. Macallow, Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow, Busuri iyo Muuse iyo Xasaani, ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye? Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye. Madax dhegala baan la hadlaya, magalayo sheega baan. Dadkii caynka ahaabaa af Soomaaligii idinka xiisa badan iminka oo idinka xiisa badan oo wada heesaya oo wada gabyaya, idinkuna wuu idinka lumaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.